Qofka u fiirsadaana wuxuu ka helayaa wuxuu la yaabo oo ah sida Nebi Maxamed Ilaahiisa ugu xidhnaa, siduu Ilaahiisa xaggiisa ugu irkanayay, siduu Ilaahiisa u tala saaranayay, siduu Ilaahiisa ugu kalsoonaa, siduu Ilaahiisa u baryayey ay ku caddaynaysaa. Aayaddani waxay ka warramaysaa dagaalkii Beder markii Nebi Maxamed iyo sala Allahu alay saxaabadiisu ay gelayeen. 1000 nin baa ku soo baxay, iyaguna waa 300 iyo dhowr iyo toban, saddex jeer bay kusoo laalaabmaya. Wixii ay karayeen ee sahay iyo saad iyo jicsin ahaa wax kooban buu ahaa marka gaalada loo eego. Kutubta siirada ka warranta aad baa farqi weyni u dhaxeeya sida maanta Israa'iil, Yahuudda iyo Xamaas iyo reer Falastiin uu ugu dhexeeyo. Kuwan waxbana aanay haysan, haddana ay dhaqaajin kari laayeen. Ay leeyihin wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Waxaanan tuuraynaa waxba maaha, Ilaahay baa ku ganaya, waxaan Ilaahay baa ku ridaya bay yidhahdeen. Ee intay iska dhaqaaqaan somaydaan wada daawan, intuu soo qaado iska socdo taangigii isagoo arkaya uu ku dhajinayo bahalkan qarxinaya ee uu akhriya faaghshaynaa wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faaghshaynaahum fahum laa yubsiruun, waxba arki maayaan. Uu dabadeedna aanay arkayn. Mar walba inta badan awooddu way kala badantay. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu saasay ahaayeen. Xadiiska Imaam Muslim uu warinayo, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, saxaabigaasi waxa uu leeyahay markii dagaalkii Beder uu yimid ayaa nebigu wuxuu eegay gaaladii, waaba iyagoo 1000 ah, asxaabtiisuna ay yihiin 300 iyo dhowr iyo toban. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qibladuu qaabilay, gacmaha ayuu kor u taagay, waxa uu ku ducaysanayey ducadan: Ilaahayow ii fuli wixii aad iigu ballan qaaday, oo inaad u gargaarto muslimiinta muuminiinta ah. Ilaahayow isii wixii aad iigu ballan qaaday. Ilaahayow haddaad halaagto kooxdan yar ee mu'miniinta ee ahlul islaamka ah, intanaa Ilaahay u sujuudoo caabudoo u tukatee, wax ku caabudoo dambe la heli maayo. Saasuu ku ducaysanaya. Ilaahu maanta ii fuli, Ilaahu ii fuli buu leeyahay. Wuu ku celcelinayaa, wuu ku celcelinayaa, gacmahana kor buu u taagayaa, qibladana aad buu u qaabil eegaya, kama soo jeedsanaya ilamaa nebiga uu ka dhacay gu'iisii degta uu ku haystay. Abubakar radia allahu canhu saaxiibkii baa u imanaya, markaasuu gu'ii u soo qaadaya, markaasuu ugu tuurayaa garabkii, markaasuu daba istaagaya, markaasaa wuxuu ku odhanayaa: Nebi Ilaahayow, intaa ku dah. Haddaba ducada aad baad u ducaysay, intaa ku dah, waxaa kugu filan Ilaahay saad u bariday ee aad Ilaahay wax u weydiisatay way kugu filantaye, intaa ku daa, wuu kuu fulinayaa ballankaa Ilaahay uu kuu qaaday. Deedna Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddan: id tastakiisuuna rabbakum, wakhtigii Rabbigiin aad gargaar ka dalbanayseen xusa ee Alla idinka aqbalay. Muxuu yidhi? Aniga ayaa idiin soo diraya gurmad ah malaa'ig oo 1000 ah. Hadda Nebi Maxamed baa ducaynayay, haddana jamac baa la aqbalay, waa waljamaaca. Culimmadu waxay leeyihiin Nebi Maxamed unbaa xadiidkan dee tusaalihiisu inoo caddeeyey, saxaabaduna Ilaahay bay baryeysay. Culimada qaar waxay leeyihiin haa, mar walba way baryayeene, nebiguna wuxuu lahaa isagu ducaduu akhriyayay, iyaguna aamiin bay lahaayeen. Qad ujiibat dacwatukuma, sidii loo yidhi Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruunba. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illaah. Hub badnaa waxa ma tarto, nasriga Ilahay baa hayay, hiilka iyo guusha Ilaahay baa idiin gargaaray. Ilaahay raxmadu Muuse ugu soo dejiyey roob, id yughashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an. Aayaddii saa u dheereed Ilaahay raxmad buu ku shubay, roob baa yimi, markaasay qaboobeen, markaasaa gaaladiina Ilaahay cabsi ku tuuray. Dagaalkii baa maalintii dambe dhacay, kii ugu weynaa gaalkaabaa la dilayba, oo Abujahla, inama yaryar ay dileen. 70 baa la dilay, 70-na waa laga qafaashay. Hadda qofkiiba saddex, qofkiiba saddex, saddex halkaas iyo mid halkana. Nebi Maxamed wuxuu isticmaalay maxay tahay walaalayaal? Muxuu isticmaalay? Ducuu isticmaalay. Asbaabaha ugu waaweyn uu isticmaalay maxaa ka mid a? Wuxuu isticmaalay Nebi Maxamed ducuu isticmaalay. Ducada ha yaraysan, ha ka daalina.
Dadka qaar baa markay waxoogaa Ilaahay baryaan, dee waan sii jeedaa uno, waan wadaa uno, waxba ma hayaanu sheekho, waxba ma hayo buu yidhi. Intuu saajka calimataan igu yimid, anuu waxba yaa Allah baan saqdi dhaxana kacay, yaa Allah daasun baan hayaa, maba hayo buu yidhi. Maya maya, ku celceli, waa cibaado, cibaado weeye. Ducadu waa cibaado, ha dhayalsan, waana imanaysaa. Ducadu way imanaysaa, ha dhayalsan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa